Markii ugu horreysay aa xanuunkan ku aragto gabadhaada goormay ahayd?
Waa markay dhalatay oo umusho.
Maryan Daahir Cabdiraxmaan waxa ay muddo 3 sano ah oo ah da'da ay jirto la nooshahay xanuun u diiday har iyo hoyaad intaba. Maryan ayaa ku dhalatay xanuunkan sida ay sheegeen ehelka gabadha yar. Hooyadeed Daahire Axmed Maxamed ayaa inoo sheegtay in muddada 3 sano ee xanuunsaneyd gabadhooda ay geeyeen isbitaalada magaalada Muqdisho, islamarkaana loo sheegay in xaaladda Maryan aan dalka waxba looga qaban karin, islamarkaana cod dheer ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in garab lagu siiyo sidii gabadhooda yar ay ugu heli lahayd caafimaad dibadda ah.
Wallaahi waxay ahayd Banaadir horta waa wax ka qaban karnay dhaheen, Digfeera haddana geynay, ayagana waxay dhaheen wax ma ka qaban karno cunugta xaaladeeda. Xanuun waxay dhaheen oo maskaxda ahaahay, waxna ma ka qaban karno, may dalka dhan wax ma ugu qaban karnay dhaheen. Daawo kaalmaati bes ayaan idin siinaynaa, wax kale kama qaban karno. Maya tabar aan dibad aan ku geyno ma jirto. Wallaahi shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya cunugta inay wax iila qabtaan oo caafimaadkeeda wax igala qabta.
Dhinaca kale, Daahir Maxamed Daahir waa abtiga Maryan, waxa uu sheegay in xanuunka haya gabadha yar ay dhakhaatiirtu ugu sheegeen xanuun dhinaca maskaxda ka jira, iyaguna aynan waxba ka qaban karin. Sidoo kale qoys ahaan aynan awoodin qarash ay dibadda ugu qaadaan Maryan, sidaa daraaddeed ayuu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda intaba.
Maryamo xanuunkan waxaa lagu arkay markii ay umusha ku jirtay dhalatay, yaa xaaladeeda caafimaad la arkay in ay jiro xanuun ku dhalatay. Xanuunkiina waxaa lala geeyey dhakhtar isbitaal, isbitaalladaasoo aan booqanay oo ka mid ahaa isbitaal Banaadir, isbitaal Digfer iyo isbitaallo kale oo dalka gudihiisa ah. Xaqiiqatan dhakhaatiirtii aan u geynay gabadha oo aan tusnay oo ugu horreeyay isbitaal Banaadir, kadibna aan u gudubnay isbitaal Digfer, waxay sheegeen in xanuunkan gabadha ay ku dhalatay, markay dhalanaysana ay qabtay, xanuunkan aan dalka waxba looga qaban karin, maskaxdan oo u badan yahay ay nagu dhaheen. Marka annagana maadaama aanan dalka wax looga qaban karin, gabadheenni xaafaddaan geysanay, xaafaddaan muddo ku haynay. Kadib xaaladdeeda maalinba maalinta ka dambeysa way kasoo dareysay, waxay sii gelaysay koomo, waxay kasii go'aysay umateedkii, waxay kasii go'aysay caanihii iyo wixii ay cabaysay. Waxaa lagu siinayay qaado qaado, dhibic dhibic afka ah, si loo siiyo caano ay ku noolaato. Kadibna xaaladeedii waxay isku beddeshay inay koomo sii gasho. Kadib hadda isbuucyada ugu dambeeyey waxaa korkeeda kusoo kordhay barar, bararkii haddana wuu degay. Hadda alxamdulilah siday noogu fiican tahay waa oohinteeda iyo wuu joogaa araggeeda iyo muuqaalkeeda, laakiin maalmo ka hor qof nool way ka baxday, way ku jirtaa iyaan ku murmaynay. Waxaan maanta marka aan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda guud ahaan muslimiinta ah ee daafaha dunida ku nool in aan garab weydiisano, aan saacidaad weydiisano caafimaadka ee gabadhaas yarta ah, caafimaad dibadda ah. Xaqiiqatan Maryama waxay kasoo jeedaa qoys aad u danyar ah oona awoodin maanta inay la tacaalaan caafimaadkeeda ama dhakhtar caalami ah geeyaan ama ay kafaalo qaadaan caafimaadkeeda. So marka waxaan ka codsanaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaraddeeda caafimaadka iyo cid kasta oo mas'uul ka ah caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo cid kasta oo deeq bixiyaal ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo muxsiniin ah in ay gabadhaas yarta ay caawiyaan.
Xamdi Mahadiiriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.